Guys, waa baxeynaa maanta. Waxaa aadi rabnaa, maxaa la dhahaye?
Haa, maanta waxaanu soo dhaweynaynaa, insha Allahu tacaala, Moha iyo Ister oo laga yaabo mar dhow inay isguursadaan. Atooriya Ibraahim ahaa atirishada waa laga qaaday, soo ma?
Ibrahim bilaa atrishu noqday.
Haa, marka haddana waxaanu kasii baxaynaa gurigayga, aniga iyo xaaskayga quruxda badan, boqoradayda aan aadka u jeclahay. Hadda waxaanu ka baxaynaa guriga.
Sida u jeclay, guys, may ka dareemeysaan.
Marka waxa weeyaan nala socda, laakiin waxa weeyaan maadaama anagu si deg dega aanu hurdo kaga kacnay Oo hadda nala soo wacay.
Labis. Waa kaa, haddana xaafadaydan ka baxay. Dadka noo soo duceeya, guys. Maanta dharkii baa lay waray, isagu dharkayga ayna tusaa meesha igu waraya wajeedaan. Dharkaygii waxay dhaqday, maxaa la dhahaa, daahiyadii wixii dambe ii dhaqday. Maasha Allah, naagteeda waa naag fariida. Saa soco, isla meeshan u soco, waa ku duubayaa.
Isla meesha qof bini aadam ma socon karo.
Ay ay ay, ninkayga labiskiisa ka warama. Wow, atoorahayga anaa ku qabaya. Hadda wiishkaan sugaynaa, guys.
Haa.
Indho shareerkayga dhiishaana waa iska soo qaataa badanaa, iskamaba ilaawaba indho shareerkayga, tusbaxayga ya.
Maanta laakiin no mask baan ahay anugu.
Maas maku gadaa, macaan?
Haa, iga.
Iyo
Sababta waxaan rabaa inaan soo marnaa sleep.
Wallah sidaa u qurux, maasha Allah, maasha ilaa miyaana iska kaa ilaysanin warniyo ani ile sidaa u qurux badanta everyday ku hayaa, maku ilaysanayo.
Maya, adaa iga qurux badan. Maxay saa u qurux badan tahay? Isma aragtid miyaa noloshay?
Ani adiga umaleeyaa.
Ani maasha Allah baan isla, ani xataa waxaan islaa xajiyadii bilaadka qaylidaa, waayo waa odaygeedii. Nala socda, nala socda.
Maanta anaa vlogga duubaya because moobilkayga ku duubaya. Taas la socda gurigeena.
Adaa duubaya, adaa edit garaynaya, adaa soo gelinaya.
Haa, codkayga wax waliba dee igu qaato. Maanta codkayga waa dhibcay.
Horta way shaqaysanaysaa.
Waa shaqaystaan marmarka qaar vlogyada anigu leeyahay, because mida kale mar dhow waxaa furan doonaa YouTube.
YouTube. 400K gaarsiiya.
400K, half millionka noo dhaweeye. Guys, sidaa horeyba usoo aragteen, waa kana. Waxaa kuri gurigayga waa laga guurayaa maanta. Ma garanayo, gurigan qaalibooba noqday, saasaa looga gurgurayaa. Waa kana saaxiibkaygii. Bismillah, labiska maanta isagaa doortay because anigu ma doorin. Anigu waxaan jeclay kaan u dooro kaliya. Maalintaas dhan waa caynaya markuu doorto, ma fahanteen? Waa kana, waxaa soo marnay meel quraaca because aniga Istar si deg dega iisoo kicisay because waxay tirahda, "Please walaaley, iga soo gaar, xili dambaa iska kacda." Anigana quraac ka gaarsiin waayo, halkaana bas kasoo fariistay. Waxaan leeyahay quraac waa inaa jagta ka saarnaa. Haye buu dhahay macaan. Waa kana, anigii waxaan ku dhahay halkan suuroonayaa, halkaa sandwich baan ka kala tuurnay iyo isaga kafee buu caba, aniga laakiin sheex baa iska caba. Beryahan waxaa la dhahay kafeegu uma fiicna yaa dumarka la qabo. Waa kana, waxaan ku yiraahday sandwichkii baan cunayaa yaa, intaasaa kasoo reebayaa. Marka ay soo dhargay waaye, gaarigii baa hadda raacnay, aeroboorka u soconaya Jomo Kenyatta baa ku dhahay wax walba ilaa arka dee. Waa kana, anigii saaxiibka isku sooranay, labadeydii shaaxii qabta, shaaxaygii kiisa buu isku dul cabayaa, waa ka yaabay. Waa kana, waxaan kuri keen shaaxayga, keen waryaa, afka hala aadina shaaxayga. Waa kana, waxaa kuri gabadhiina dee shaaxa inay cabayso. Guys, waa inay jeclaha walaahi bilaahi. Vlogyada saa u jeceshihiin baa arkay, marka saas darteed ayaan mataqaanaa mar walba vlog inigu soo duubayaa. Waa kana, waxaan ku irahda saaxiibkayga feera weyne halkaan uu iisoo fadhiya, wuu ii sheekeynaya mar walba. Waxaan ku irahday wuu ii shumina, bal muxuu iga shuminaa kulaha asxaabta shuminaa. Waa kana guys, asxaabey, meeshaas quruxda badan ka warama niyo. Nairobi walaahi caadi maaha yaa. Nairobi way dhaqaaqdo, way tillaabsatay yaa. Wadankayga duusaas ii ahaan lahaa mana ciil qabi lahaa yaa. Waa kana, waxaan ku yidhaha saana u shidanahay guys. Bismillah, caadi maaha. Meelaha daruuraha cirka isku dhex jira, qoraxda, ay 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 ay, caadi maaha walaahi Nairobi, maasha Allah, si maasha Allah. Waxaan ku yiraahdo waa kaa wadadaas dheer baa qaadayna. Midda kale guys, waxaa inii badiyey maanta, maxaa la dhahaa, dhulka inii badiyey because si aad u jeceshihiin baa arkay. Meelo ka meel walba meesha kasii qurux badan tahayna waa inii duubayaa.
Because waxaan ogaaday asxaabtayda inay saa-id u jecel yihiin meelaha quruxda badan oo mataqaanaa vlogyada quruxda badan. Waa kana waxaan soo galay, waxaa ku iraahday airportka hadda ku dhownahay Jomo Kenyatta. Wax badanaa loo soconaya oo ka yaaba aniga. Mida kale jam baan galay ya taxi oo imahan labaana wad. Waa ka aniga waa ka deganay. Waxaa la dhahay waa inaad degataan qasab, lacaga nima siinayo. Hee, aan ku dhahay waa kana saaxiibkaygii. Waxaan ku dhahay sii xaragoonaya, wuu iga sii horeeyaa mar walbaba. Ana harkayga inii duubay. Inta kale xanja inagu sii dul celashanaya, igu dulqaata guys. Waa kana waxa kore airportka quruxda badan. Bismillah, airportka markaasaa usoo gashay, halka haddaad gashidba oo ka baxday telefoon dafow ma arkaysid, ma fahanteen? Waa kaas waxaa ku yiraahda meeshii oo dadku marmarayeen baa anagu sii soconaa. Gawaarida waa laga soo wadaystay, annaga keliya kama soo degin, mida kale dadka dhanaa kasoo dega, ma fahanteen? Markaas guys, mida kale ha u bixina dee dad baa horta codka waxaa ku dul saaraya meel meherada. Halkana waxaan ku yiraahda saaxiibkay iyo naagtan timaha dheer is ag taagan. Aniga waa ka dambeeya, ilaan waxbaa duubanayaa. Waa kana meesha wada soo baxnay, moobilkaygaa dhigay, ilaa nimo duubi karaa. Saaxiibkay waa iga horeeya, ilaa anaa vlogga duubanaya. Gaarigii hadda soo raacnay. Waa kaa meesha quruxda badan inugu aadiyey airportka Kenya. Walaa caadi maaha, adoo galay waaye Mareykanka, USA maa is leedahay meeshan baa is leedahay. Wallah si u qurux badan tahay. Gaarigeena midabada blackgaas waaye. Aniga waa socday, gaarigan gala, ma fahantay? Waa taa wadadii quruxda badneed. Wadooyinkana indhaha inigaga abuse guys. Mida kale waa inaa sifa alla diyaaradda quruxda badan baa maanta ka hela. Wallahi bilaahi say u dhisan tahay. Yaa airportka si toosa usoo galay baa ku dhahe, saa-ida u qurux badan taha ku dhahe. Yaa dhirta ay ay ay, haddaa moobilka saas leedahay dhulka intaa dhigtid cidi kaama qaadanaysaan ku dhaha, because amni waayo airportka, maasha Allah. Waa kana gacantayda xuntaa baa ini tusayaa. Waa kaas meeshaas quruxda badan. Ay ay ay, indhaha ku nuursada asxaabtayda. Da waa ini jeclaha aniga, wallaahi saa ini jeclahay dee idinka saa ini jeclahay, idinkana ii jeclaada please. Ilaahay ini jeclaadaya. Waa kas waxaan ku irahday meesha quruxda badan baa inigu wada aadinaya, because saa-id ay u qurux badan tahay wallaahi meeshan. Waa qurux Ilaahay waa u dhameeyey. Waa kana waxaan ku irahday waxaan soo galay si toos ah, cabaar oo loo socona mogtahay, si toos ah airportka usoo galay. Iska daawada dee, iska daawada, iska daawada, iska indha nuurnuursada. Inay jecla fiir meesha saa qurux badan tahay wallaahi zaa-id. Anigii baba ka helay calankayga. Bal haddaa ka dhex waayana meeshaan calan Soomaali waa ka dhex waaye, ka warama se u qurux badanta fiir. Ay, viewgeeda wax walbaba iiga daranba, maasha Allah, maasha Allah. Dee dad baa saa u dhistay, dhulkeenana ma dhisna mari maalmahan. Saan hadduu ii ahaan lahaa dhulkeena, yaa waa ku faani lahaa wallaahi bilaah. Halkaan waxaan ku yiraahday meeshaan quruxda badan, fardaha, maroodiga, balaayada joogjoogtaa ka yaabasa lagu yacni wadankan waxaan u malaynayaa maroodi iyo far, maroodi iyo geri, geri maa la dhahaa bahalka la dhaho iyo u badan. Waxaan ku waa kala meelahan qurquruxda badan. Bismillaah, airportku waa wax kale, waa adoo America saa u dhex galay, saa u dhex dabaasha. Meesha Soomaalidu kasoo degto fiir, Ilaahay kugu dhaarsay tahay meesha dadka cadaanka kasoo degaan, Maraykan, UK, America iyo Maraykan waa isku mid eh, Yurubta meel walba xaggaas ku taalaa mogtahay. Marka waa qurux badan. Waa kana dee meesha Soomaalidan waa inii duubay. Walaahi aad bay iyaduna waa qurux badan tahay. Yaa waa meel qurux badan iyada laftigeeda. Waa ka Istar iyo aan rabna usoo socona maanta dhan ayna baryaayeen oo imaada please. Istar waa iska jecla, walaashay macaan waaye. Jacaylkeed cusub bay halkan u fadhidaa. Ilaahay ha isku guuleeyo, lamaanihii isku waara Allaha ka dhigo. Aniga Istar waa kana saaxiibaday qaali, boqoradaydii, yaa boqoradayda waay wallaahi bilaahi saa u jeclahay. Waa kana babykeyga labta saaray. Istar baa ii sheekeynaysaa. Istar qurux wanaag, isku waara baby macaan, isku waara ninkaaga Muha Costo maa la dhahaa, walaalkay waa isaga laftigiisa.
So please, dad baa iga ag qaylinaya. Marka please, waxaan iga codsanayaa, maxaa la dhahayaa, dumaash. Marka guys, xasaasiyadu ku qaadaya mogta ubaxa haddii loo dhawaayo. Ma caawa beri isagoo waxaan kuri saa u korka bahalkaysa waa ka celiyey ninkayga oo u roonahay maho. Waxaan kuri waa kana isagii romantic iska dhigaayo, jalaato isiiyaya. Waxaa laga dhahaa yaa romantic waa ninka keliya laygu haysto, alxamdulilah. Laakiin ma helaysaa naagaha qaar. Waxaan ku yiri waa kana jalaato. Waxaan ku yiri, wuxuu leeyahay afka ku gelinaa macaanto hay macaanaysay baa dhahe, bal kaama diidi kara adiga qurux loogaaya. Ilaahay daayo ninkayga. Waxaa kaloo dhacay, anigana halkan waxaan ku sugaynaa lamaanihii. Hadda way yimaadeen, jaa waa la yimaadayba. Maxamedka maanta dhan dumaashigay aan halkan u fadhinay, waa kaa uu yimaaday. Marka maasha Allah, waa laisku yimaaday, ma fahanteen? Haatana istaro isdiyaarinaysa, waxay leedahay ubaxa se u siiyaa. Ubaxa way siisay, laakiin ugu dambeyntii waa kana waxaa dhacday, maxaa la dhahay, muhaagii waa sii socdaa. Tahliil Happy DJ, DJ Happy, like way badan yihiin. Caankii oo dhan baa meeshaan iskugu yimaaday, ma fahanteen guys? Maadaama lamaano caana isguursa rabaan mar dhow, waxaan ku yiri caan noqon doono ay noqon doonaa. Waxaan ku yiri qof walbo aan caan ahayn iyo qof walbo caan ah. Waa kana ubax buuba siiyaba. Ay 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 ay, ninkaana jacayl jili kara. Bismillah, jacaylka adduunka yaa waxaana jacayl lagaa dhahaa ama ha kaa dhinto. Lamaanaha keliya aan taageero waaye, lamaanaha keliya aan taageero aan ugu jeclahay waaye, ma fahanteen? Ay, saa u jeclahay oo ka yaabaysaa waa ku dhahe, ma fahanteen guys? Ay, maasha Allah, Ilaahay isku waadhiyo. Kuwii waxaan kaloo ubad khayr qaba Allaha ka dhigo, kuwii ishelo waxaan ku isku duqooba Allaha ka dhigo, kuwii waxaan ku yidhaha iyagoo caruurtooda arka iyagoo ciro ah, ciro kasoo wada baxda Allaha ka dhigo. Ducada ma sii wadaa mise waa ka daaya guys? Hadda ninkii wuxuu rabaa gaari buu mataqaanaa maha gaarigana ku kaxaysto xaaskiisa oo naga tagaanba. Waa fahmi waaya, ana waa iska duubta. Maxaa qofaana gaari wadan maa jirta? Dumaashigaya kuu socday soo dumaashi. Waxaan kuri waa kana star gaariga. Waxaan kuri waa kana gaarigu saari rabaa, ma fahanteen? Gaarigu saari rabaa mar dhow, maasha Allah, mar dhow wuxuu saari rabaa gaariga. Waa kaas uu soo wareejiyey xaaskiisa. Shirka hore buu saarayaa hadda, maasha Allah. Waxa laga dhahaa jacayl. Markana istar xaggaas ana ka istaagay, istarey xaggaana ka istaagay. Waxaan ku rahda waa kana labadoodii uu furay shirka. Alle, nin romantiga waay, maasha Allah, isku waara. Kaas waxaa ku irahda yaa shirkii buu xiray isagana shirka hore. Tahliil Studio orodkii baa ka dhammaaday dumaashigay. Walaalkay waaye wiilkaa, nin hartiya waaye. Waxaan kale waa kaas haddana Happy DJ isagana boorsooyinka ma u qaadnaa? Ma waxa la dhahaa aan iska fuula gaariga, boorsooyinka annaga gaari gooniya ugu qaadayna. Haye baa la dhahay. Waa kaas. Waxaan ku yiri hadda way bixi rabaan, deji baa la dhahaa. Waryaa, waa ku duubanaynaa, se iskaga baxdaan annaga inagoona ku anigu duuban. Anigii waa kana dumaashi, bye bye, ubad khayr qaba kala hela, isla caawa uur ha kuu yeelato, bye bye baa leeyahay. Gacanta aadinaya alaali fooda badaniya. Waa kana saaxiibkii haddana wuu soo degtay. Waxaa guraaday ciyaar ciyaar, waa nila kaftamayna. Gaarigeena makaxaysanayo, idinka waa na raacaysaana buu leeyahay. Gaarigii waxaa kaa soo dhigta. Waa kana labadoodii is sheekaysanaya, saaxiibo lilaahi waaye.